Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Maxaa ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka laabatay codsigii ay Qaramada Midoobay u dirtay ee ku saabsanaa in lasoo gabagabeeyo howlgalka xafiiska UNSOM ee Soomaaliya? Maxayse ka wada hadleen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo saacadihii lasoo dhaafay isku maqlay taleefanka? Waa sidee mustaqbalka xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya? Waxaan rabnaa wararkii ugu dambeeyey oo amuurahaasi ku saabsan inaan ku faaqidno muuqaalkan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulanka xasaasiga ah ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku dhexmaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer. Kulanka oo ahaa mid xasaasiya oo ku saabsanaa Soomaaliya, waxyaabaha sida gaarkaa diiradda loogu saaray maxaa ka mid ah? Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Qodobadaasi ayaan ku faaqidi doonaa daqiiqadahaan isla joogno muuqaalkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale lagu soo waramayaa inay shaacisay in Qaramada Midoobay iyo weliba Muqdisho ay isla garteen arrin cusub oo ku saabsan sidii loo qaabeyn lahaa xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM ee Soomaaliya. Xafiiskan oo ka shaqeeya arrimaha siyaasadda, amniga iyo weliba isku dabaridka mashaariicda la xiriira arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ee ka wada dalka ayaa labada dhinac waxay isla garteen in si ka duwan sidii uu horey xafiiskan ugu shaqayn lahaa in loo bedelo marka uu dhammaado muddada xilhayntiisa hadda oo ku siman bisha Oktoobar ee sanadkan ee fooda inagu soo haysa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku maqlay qadka taleefonka, waxaana ay ka wada hadleen sidii hanaanka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya shaqadiisa loo bedeli lahaa. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka ayaa qoraal kale u dirtay xafiiska, amaan idhaahdee Qaramada Midoobey, gaar ahaan golaha amniga, waxaana ay sheegtay Soomaaliya inay ka mahad celinayso arrimaha la xiriira howlgalka Qaramada Midoobey ee ka wada Soomaaliya. Si gaara waxaa loo soo qaaday siyaasadda iyo weliba amniga iyo arrimaha la xiriira gargaarka kaalinta uu xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ku leeyahay. Waxay Soomaaliya sidoo kale sheegtay inay markan aada u daneynayso in dib loogu laabto arrimaha la xiriira shaqada xafiiskan. Si gaara waxaa loo soo qaaday in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka socda Soomaaliya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya, kaasi oo dib loogu eegayo howlaha xafiiskan iyo weliba shaqadiisa. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey warbaahinta maxalliga ah ee dalka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay soo magacowdo guddigaasi qiimeynta iyo dib u qaabayntaba samayn doona. Soomaaliya hadda waxay u muuqataa inay ku guulaysatay rabitaankeedii ahayd in la dhimo awoodda xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan la ogeyn ilaa iyo hadda in ergeygii lasoo magacaabayay ee golaha ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya ku matalaya Soomaaliya in lasoo magacaabi doono iyo in howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu noqon doono mid si caadiya u shaqeeya si u dhigma dalalka kale ee Qaramada Midoobay ee gargaarka ah u fidiso iyo garab istaagga ee ku yaala qaaraddan Africa. Ergeygan ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijin in dib loo soo magacaabi doono iyo in kale, hase yeeshee ujeeddada iyo hadafka dowladda federaalka ay doonaysa ayaa ah in magacaabista ergeygan meesha laga saaro, kaasi oo inta badan qoraalada iyo go'aanada uu Qaramada Midoobay hordhigo ay ku go'aan gaaraan, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaamayeen inuu saameyn ku lahaa madax bannaanida iyo siyaadada Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa la hadlay warfidiyeenka maamulkaasi, waxaana uu sheegay tallaabada dowladdu ay doonayso inay u muuqato, waa sida uu hadalka u dhigay, mid qar iska tuurnimo ah. Dhinaca kale waxa uu sheegay Puntland inay ku doodayso ama ay xataa u baahan tahay in xafiiskaasi uu sii shaqeeyo. Muddo isbuuca Puntland waxaa si weyn u gaarayay mas-uuliyiinta iyo weliba dadka arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya dalalka kale u jooga ee ajnabiga ah. Maalmihii lasoo dhaafay.
Mas-uuliyiin ka socday Yurub iyo sidoo kale kuwa Qaramada Midoobay ka socda ayaa gaaray Puntland, laakiin lama oga arrimaha ay ka wada hadleen. Maalmaha soo socdana waxa uu qorshuhu yahay kuwo kale inay gaari doonaan. Ila madax bannaan ayaa u sheegaya warbaahinta inay jiri karaan in safiirada qaar ee Puntland gaari doono ay ku dhawaaqi doonaan mashaariic dhinaca horumarka ah oo laga hirgelin doono maamulkaasi. Hase yeeshee, khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka hadda waxa uu u muuqdaa in xitaa siyaasaddii arrimaha dibadda uu saameyn ku yeelanayo. Dhinaca magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenyana haddii aan eego, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii hore ee saaka waxa uu magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi kula kulmay ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ee Mike Hammer lagu magacaabo. Kulanka labada dhinac ayaa looga hadlay iskaashiga Maraykanka iyo Soomaaliya u dhexeeya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Maraykanka u sheegay in dowladda federaalka ay gaartay guulo waaweyn oo lixaad leh oo la xiriira dhinaca horumarka dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in xasilooni siyaasadeed oo ballaaran hadda Soomaaliya ay gaartay, sida lagu sheegay war laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa u ballan qaaday Soomaaliya inay ka garab siin doonaan arrimaha kaalmaynta bini-aadanimada, horumarinta iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixiso ee hadda dhibaatooyinka ka wada gudaha dalka. Maraykanka ayaa horey Soomaaliya uga taageerayay la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ay ugu horeeyaan Daacish iyo Al-Shabaab oo gadoofallo ka dhana bini-aadanimada ka geystay dalka. Laakiin hadda dowladdu waxay sheegtay in guulo waaweyn laga gaaray. Saacadihii lasoo dhaafana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay sargaal la sheegay inuu halis badnaa oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab oo lagu magacaabo Daayow. Howlgal si gaara ay u fuliyeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta loo yaqaano ayaa horjoogahaasi gacanta lagu soo dhigay isagoo ku dhuumaalaysanayay deegaanka loo yaqaano Kunyo Barrow. Howlgalka ayaa laga qaaday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ayaa ka soconaya Koonfur Galbeed, waxaana si gaara loo beegsanayay maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaabka ee deegaanadaasi ku jiray. Saacadihii lasoo dhaafay war ka soo baxay Koonfur Galbeed waxay ku sheegtay in sargaalkan oo ahaa mid halis badan oo Shabaab ka tirsan ay gacanta ku soo dhigeen, sida maamulkaasi uu tilmaamay. Maalmo ka hor ayaa Koonfur Galbeed waxaa lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Balaaquri oo la sheegay inuu ahaa nin isaga Al-Shabaab ka tirsanaa oo go'aamiyey in deegaanada maamulkaasi la go'doomiyo, islamarkaana ahaa malaaq kooxda Shabaabku ay iyagu caleemo saareen. Howlgal si gaar ay u fuliyeen ciidamada dowladda ayaa la sheegay in lagu dilay deegaan qiyaastii 50 kilomitir ka baxsan degmada Xudur ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdooyinkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo wararkii siyaasadda inta ayay ku dhan yihiin. Waa muuqaalkeenii koowaad ee maanta iyo Cabdilcasiis Barre oo idileh nabadiino.